Ururka argagixisada Al-Shabaab oo weerar gaadmaha kusoo qaaday garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde ayaa xalay gebi ahaanba burburiyey howl dhowaan la dhisay lanana rabay in xarigga laga jaro maanta. Al-Shabaab ayaana markii labaad burburinayo hoolka nasiinada ee loogu talagalay dadka shacabka ah ee ka duulaya garoonka diyaaradaha inay ku nastaan, waxaana jiro qarax miino oo saakay la kacay dad shacab ah, wuxuuna dhaawac soo gaaray ilaa iyo shan qof ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo durbaba goobta gaaray ayaana baaritaano amniga lagu xaqiijinayo iyo howlgallo ka sameeyey gudaha garoonka iyo duleedkiisaba. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Axmed Mahad Nuur ayaana ka warbixiyey qaraxa saakay ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadka ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xilwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay mahadiis ah, insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allahu. Ilaahay annagana toobada wanaagsan ha nawada tuso insha Allah iyo towfiiqda. Magaaladeena waxaan u jecelnahay mar walba inay noqoto magaalo amni ah, wanaagsan, horumarkeedana oo socdo, balse intii diidan ayaa dhib ku hayso. Intaasna yacni Allaan ugu dacwoonaynaa iyo wixii kaloo markaas wax ka qaban karo insha Allahu tacaala.
Degmada Buulo Burde isha keliya ee u furan ayaana ah garoonka diyaaradaha, balse Al-Shabaab oo godoomiyey degmada ku dhowaad 8 sano ayaana weli u ongoleen dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada inay ka dhoofaan garoonka, ayagoona cunaqabateen xooganba kusoo rogay degmada Buulo Burde. Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.